Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu maanta ka dhacay inta u dhaxayso deegaanada Kaadheeri iyo Guulane, halkaasi oo ay joogeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo ka mid ah kuwa deegaanka ayaa la sheegay in ay duulaan ku qaadeen xubno ka mid ah Al-Shabaab oo sida la sheegay isku urursanayay meel magaceeda lagu sheegay Garaska Gaabo Cadde oo ku taalla inta u dhaxaysa Kaadheeri iyo Guulane. Duulaanka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka oo wada roondo ay ka war heleen xubnahan aaggaas ku sugnaa, waxayna ku qaadeen duulaan jihooyin kala duwan ah. Wararka halkaasi ka imaanaya hadda waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka qaybihiisa kala duwan oo daryankooda laga maqlay deegaanada aaggaas u dhow uu dhex maray labada dhinac. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada deegaanka ay la wareegeen goobihii lagu dagaalamay oo markii hore ay joogeen Shabaabka. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka kaas oo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan weli goobta laga helin. Saraakiil ka mid ah ciidanka deegaanka ee duulaanka qaaday ayaa sheegay in xubno badan oo ka mid ahaa Shabaabka ay ku dileen dagaalka, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Waxa ay sheegeen inay jiraan hub ay furteen, iyaga oo tilmaamay in goobihii lagu dagaalamay ay la wareegeen gebi ahaantoodaba, saacadaha soo socdana ay u soo bandhigi doonaan warbaahinta hubkii ay la wareegeen, meydadka iyo dhaawacyadii Al-Shabaab ay u geysteen. Xabado teelteel ah ayaa hadda ka dhacaya meel u dhow ceelka Nuur Maxamuud Gaab oo la sheegay inay tageen Shabaabkii laga saaray inta u dhaxaysa Kaadheeri iyo Guulane. Ciidamo gurmad ah oo dowladda iyo kuwa deegaanka ah ayaa gaaray halkaas oo kuwa garab siinaya ciidamadii duulaanka ku qaaday Shabaabka ee la wareegay goobihii lagu dagaalamay. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ayaa saacado ka hor duqeymo culus ka fuliyey degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, fadhiisimo xoogganna ay ku leeyihiin. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay si gaar ah u duqeeyeen garaasha lagu farsameynayay gaadiidka ay Shabaabku u adeegsadaan qaraxyada, kaas oo ku yaal meel lagu magacaabo Khaydka degmada Galcad. Waxaa la sheegay in goobta gantaalada ay ku dhufteen diyaaradaha ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah Shabaabka xilligii ay duqeynta dhacaysay. Sidoo kale warar aan helayno waxa ay sheegayaan in meel u dhow halkaasi ay diyaaradaha ku duqeeyeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay wateen xubno ka mid ah Shabaabka, kuna sii jeeday dhanka deegaanka Budbud. Weli ma jirto faahfaahin rasmi ah oo laga helay duqeynta maanta ka dhacday Galcad, haddii ay jiraan khasaare ka dhashay, mana jiro wax war ah oo dowladdu ay ka soo saartay. Marka laga reebo in shacabka aaggaasi degan ay soo wariyeen in ay arkayeen khasaaraha halkaasi Shabaabka ku gaaray.